Bay toddobadiina imisaad isleeda way seexanayaan?
Maqlayaa, caaqil.
Maya, yar baan kusugaya. Imisaad isleeda Toddobadiina imisaad isleeda way seexan karaan?
Ya, caaqil.
Idhegayso.
Sida caadiga, caaqil, anaa warcad ku hayaa. Horta shan ka midi waa iska heeganoo, waa shantuba anay Hargeysay la joogaanoo isku goob uga qaaday gowdhe.
Su-aashaan ku weydiinaya iyar faham. Toddobadaa imisaad isleedahay way hadhayaan ama way seexanayaan ama caajis bay noqon karaan? Ile dadka Ilahay buu kala abuurtay, ama maalintaa kuyuga ka xidhayo oo waa yar caajisiino, hadhow baan tegi bay odhan.
Waayahay, halka anaa si fiican caaqilkaaga jawaabaya. Waxa weeye shan ka mida anaa gacanta ku hayo, macaa toosiniya baan kuuri, oo shantii dambe ah.
Haye.
Igama shil mooye, shilaan horta shantaas igama habsaami karaan. Labaa miyiga iga joogo, labadaasaan ka shakisana.
Maxaad sideed u sixi kartaa markaa shakiga labada miiga jooga?
Labadaa mooyaane, caaqil, shantan anigaa ka mas-uula. Sida caadiga habeenkaa la codaynayo goobbaan isugu keenayaaba, dee dantaydaa ku jirta.
Labadaa markaa sideed xal uga heli kartaa adigu eed isleedahay labadaana goobtoodaad u keeni kartaa? Goobtay ka duwan gashay labadaas?
Caaqil, labadaana mid waa aabo, isagu dee isagaabana dhawo ismaamulaya, kowdhe.
Sax, aabo.
Ka yarna soo kaxee baan ku odhanayaaba de.
Waa aabiya ku yaroo, waa yahay. Labadaasna waa pointi. Magaaladay joogaan?
Ha, aabana de waaba waxay joogaan Raamaale, laakiin waxay ka codaynayaan, waad garanaysaa meelaha Balli Golis, ma garanaysaa xildhibaanka laga soo saaraya berigii dhaweyd deegaanka.
Good. La hadal markaa inay maalinta Balli Golis joogaan un hubi, saada qaraac, telefoonka u dir.
Waan la hadlaa mar walba, waana dhiirigeliyaa.
Aniga laftigaygana iisoo sheeg.
Sida caadiga baabuurta soo baxasana waan soo saaray, ka hadhin aan ku odhanaya.
Landheere lala soo xidhiidh labadaa inaad hubisay, aynu hubino. Aad baan ku salaamaya. Qof walba saas mas'uuliyadda isu saaraya labadii dadkii xagga ka joogay inuu isagu telefoon.
Khayr badan baan kuu rajaynayaa, caaqilka guud ee Somaliland inaad noqoto ya.
Ahna dee kii Garxajisna ah, ka guudna ah, labadaba waan isku hayn karaa ila waa ahna.
Kaasi la waa caaqilkaasi waa alawal, waa halkaas inooga soo bilowdabe.
Aye, waan salaamaya caaqilka G36 iyo caaqilka Somaliland ahna caaqilka Somaliland, taana waanahay.
Haya,
Waaya.
Caaqilka guud ee Somaliland waa adiga laga bilaaba wixii markay uu saxanaha kala dhammaataan barbar baad ugu tuurtee.
Waayahay, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Dhulkaad ka taagtay saxane, dhulka dhulka.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Qoyskii reer Sugulle laba qof ayaa cusbaa, sideedii waxay ku ballansay lix qof oo horena 2017 bay ahayd. Qoyska Gumbuur laba qof oo qudhaata haystay, oday iyo malaxaajiyadda saan filayo, halka maanta ay ka haystaan toddoba qof. Shan qofi waa garantiin, isaga gacanta ku haya, laba qofina waa in hawdkii laga doono. Taa macnaheedu waxa weeyaan toddoba. Qoyska waxa ay sare u kaceen shan qof oo cusub. Labadaa qofina maalintaa way codeeyeen oo Waddani bay u codeeyeen, laakiin shan qof ayaa ku siyaaday qoyska. Waa big change. Qoyskii laba ahaa ayay shan qofi ku siyaadeen, waa gaab aad u sarreeya. Qoyskaasina waxay ku ballansan yihiin toddobaduba inay codeeyaan oo laba ay ka codeeyaan Balligolis, halka shanta kalena isagu ballan qaaday, siduu Ilaahay ku ogyahay, inay magaalada Hargeysa gudaheeda ka codeeyaan. That is a major difference, waa big change. Waana xisaabtaan doonaya inaan idin tuso siduu Ilaahay ku ogyahayna. Xisaab boonboonin hadday noqoto, xisaabta way iskhaldaysaa, qac baa idinka wada yeedhaysaa. There is no boonboonin. Marka maxaaba dee si aan Ilaahay kugu ogeyn aad u sheegaysaa? Siduu Ilaahay kugu ogey qoyskiinu yuun ii sheeg. Waxa qoyskiina ka dhiman qof kalaa buuxin kara, waa iska caadi. Xisaabta is dhintana waa inaynu meel kale ka doonno. Marka weligaa been ha ku daran iyo boonboonin. Talabaad, anigu dadka ismaaweeliye la colbaan hana isma maaweeliyo. Realityga amay dejisaa ama ay kicisaa. Reerkoo iska habiyaan anugu kacaya, waxbaan arkaya, xisaab baan isu geynaya. Reerkoo yar shakisanna waan seexanaya, xisaabtii ba isku fadhiisanaysaa. Marka qof dadka xisaabta ku shaqeeya baan calculationka inay bahashu isku fadhiisatay isma dhigto. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Halka qoyskii Axmed Faarax ee Habar Jeclo laba qof ay kusoo kordheen. Waa fahamtay? Haa, waan ku salaamayaa. Hallo.
Hello.
Ha, waa qolama?
G36, Gabdoon.
Waayo, waa xaafadee?
Calaamadda.
Waayo, imise qof baa gurigiina ku nool?
Daba.
Siduu Ilaahay kugu ogiyey macluumaadka aad ii sheegayso waa tuu Ilaahay kugu ogiyey, wax kuu kalifaya cadaabna ma jiro iyo been. Waaya. Toddoba qof. Toddobadaa qof imisaa diiwaangelintii cusbaa kaadhar haysatay?
Tii dambe mise tan hore?
Tii hore, laba wixii ka horreeyey 2017-kii.
Afar baa haystay.
Afar, saddexna waa cusub yihiin. Afar, saddexna waa cusub yihiin. Markaa reerkiinu waa toddoba. Afartii hore haystay, intaad adigu ama og tahay ama aad waraysi ku hayso, yay u codeeyeen 2017-kii? Muuse, Faysal iyo Ciro.
Labana Faysal, labana Faysal, labana Wadani.
Way kala qaybsameen, laba Faysala iyo laba Ciraa. Waa afartii qof ee gurigiina dimuqraadi waay. Saaka toddoba qof baa tihiin. Maxaa Ilahay idinku ogiyey toddobadiinaa qof inaa codkiinu u yahay?
Labadaa qof waxaa Ilaahay nagu ogiyey inaan u codayno Wadani.
Oo ku ballansantihin. Markaa qoyskiina in yar isug.
Aabo iyo ayeeyo yimaadayna ku dar.
Oo markaa sideed, sagaal qof baa tihiin. Sagaal qof. Aabii ayay u codeeyeen markii hore?
Tii hore.
Ha.
Aabba Wadani waan hubaa, ayayna may codaynba.
Aabba Wadani buu ahaa, ayayna may codayn. Waay, ka aabba waa cod lahayay, waa garantiin, Wadani buu ahaa. Qoyskiinii afarta qofi kaadharka haysteen, laba qofina Wadani bay ahaayeen, saddex qof Wadani bay reerkiina garantiin ah oo hore ay u ahaayeen, maantana way ahaanayaan. Waaye, labadii qof ee Faysal waxay kusoo biireen xisbiga Wadani. Waayahay, ayeeyo may codayn oo iyaduna way jiibsatay. Saaka toddobaa tiin. Marka lagu daro ayeeyo iyo aabbana waxaa tihiin sagaal qof. Sagaal qof, saddex Ciraa hore u lahaa. Waxaa markaa kusoo biiray shan qof. Sagaalkiinu waxaa ku ballansantihiin inaad Wadani ahaataan.
Wadanina ahaadno.
Oo Ilaahay idinku ogiy.
Ilaahay nagu ogiy.
Waay, taas waa big change. Qoys sagaal qof ahaa oo saddex qof oo hore Ciro ahaayeen, shan qofna ay yimaadeen. Kaadharkii waxay ahaayeen afar qof markay kaadharka hayeen, laba Ciro ahaa oo midi odaygii ahaa. Waxaa kusoo biiray saddex, waa toddoba qof. Ayeeye iyo aabbana waa lagu daray, waa sagaal qof. Sagaalka codiba waxay tegayaan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sagaalkii ha waa lix qof. Wakaa good xisaabta Muusaan ahay, waan dabaqsanay labadeedii hurdalaan baan haysa. Waa lix qof. Lix cod baa kusoo biiray. Congratulation, hambaliyo. Caaqilka guud ee Somalilandna bal ka waran haddaan taydii hore G36-nimada ku darsado caaqilkii Somaliland.
Waan ku saxeexnay.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, Landheere Gabdoon Dhamal Dhamalaadan Wataan. Waayahay, waan ku salaamay.
Marka soo dhawaan, marka dalka imanaysiina insha Allah doon waad imanan insha Allah.
Waan idinku imanayaa. Star horteeda sooma taagtaagnin qolyo kare guddo iyo qool cada iyo sanqoolo iyo keyrtii. Waay, waxoogay caano geelowni diyaariya. Waan salaamay. Waayahay.
Anaa digo.
Halkaas waa big difference. Gurigii October ee reer Sugulle waxaa kasoo biray laba cod. Soo dacaadi ma maqlaysaan? Waa codadka dee aan leeyahay muxuu ku gogi. Marka waxaa ka garanaysaan differencega qoysaska beelweynta Garxajis ee G36 inay ku ballansan yihiin doorka meel qudhaata, in codadkii siyaadeen, in intii seexatay aanay saaka seexanaynin. Saddex qodob oo culayskooda wataa. Waayahay, qofkii been sheegana waa akhra seeg, uma wanaagsanaa. Qofkii been sheega waa akhra seeg, uma wanaagsanaa. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaye, soo dhowo Radio Cadaala.
Aan ku dhaway Liban, waa G36, waa reer Bro.
Waaye, waa imise qof qoyskiinu?
Gurigaygu waa 10 qof weeyaan.
Imisaa doorkii hore 2017 kaadhar qaatay?
Lix baa haystay.
Lix, afar baa kusoo biiray.
Afar baa kusoo biro, laba under age ay ahaayeen waktigaa ay qaateen berigii dhaweyd, labana aanay hore u qaadan, aan u qaaday. Tobankaygaas waxaan ku ballansannahay inaan u odayno Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro.
Su-aasha Waay, in yara dhegeyso.
Aan siinaa musharaxa.
Marka la isdhegeystaa la isfahmaa. Macnaan doonaya inaan kasoo dhex saaro. Lix qof baa gurigiina kaadharka haystay. Lixdaa qof imisaa codaysay sideedaba oo codaysay, sanduuqii qabatay?
Lixduba way codeeyeen marka hore.
Lixduba yay codeeyeen marka Ilaahay ku gogi?
Ilaahay wuxuu igu yidhi xusbi dee musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan bay codeeyeen.
Waay, lixduba waa ardaagee?
Lixduba waan hubaa.
Ardaagee bay weeyaan, waa ardaagee? Garxajis waa ardaagee?
Waa Xirsi Bari, mataqaanaa Saciid Xirsi.
Waay, waa Siciid Xirsi. Siciid Xirsi ee ka yihi?
Reer Weyd weeyaan.
Weyd iyo Waraabe, waayahay.
Weyd iyo Waraabe.
Maanta markaa afar qof baa idinku soo biiray, lix qofina shalay talo Wadani bay codeeyeen, afar qof baa kusoo biiray. Tobankiina waxaa ku ballansantihiin inaad Wadani ahaataan oo gobolka Togdheer.
Waa gurigii kimista laga dubayo, xaggaanay ugu codeyn musharaxa madaxweyne.
Maya, anigu shaki kuma gelinayo, laakiin waxa cilmi baadhis baynu wadnaa, daraasadii. Waad mahadsantahay.
Waa tobankaasi waxay codeynayaan xusbigeena iyo musharaxeena Cabdiraxmaan iyo xusbiga Wadani bay siinayaan.
Waan ku fahmay, waan Anigu shaki idinma gelinayo, waan ku fahmay. Aad baad u mahadsantahay.
Caaqil, rag kaloo ummad kaloo fara badan oo ila fadhido Saciid Xirsi oo dhani waxay u codeynayaan dee Cabdiraxmaan Ciro.
Ya. Barnaamijka inaan qalad fahmine ma lihi Garxajis uma codaynayo Ciro, laakiin waxaynu doonaynaa nambarka inoo siyaaday, intii qof kaadhar haysatay, imisaa waagaa seexday, imisaa meel kale u codeeyey, imisaa ku soo biiray.
Weliba anigu munaaqibiinta xusbigan ka mid ahay ee degmada gudaheeda ka shaqeynaya, saa ula socda.
Reer Waraabo, waa ku fahmay, good boy.
Ya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Landheere, waan ku salaamaya adiga iyo Weyd iyo Waraabiyeynta meesha fadhidiyo Barcoo dhan.
Baroo dhan annaguna caaqil waan ku salaameynaa.
Haya, xayaa ka lah. Waayahay, kaasi waa doctoorkii Burco. Macnaheedu maaha inaan idin shaki gelinay markaan idin dhaaranaya. Waxaan doonayaa in macluumaad saxa aad siinayso. Labo, imisaa kaadharka haystay qoyskiina? Maxaa soo kordhay? Kaadharkii aad haysateen xaggay u codeeyeen? Waa qodobadaan rabo. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam caaqil.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waa qolama?
Caaqil, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Waa qolama?
Weeyaan Subeeriyadii.
Haye, waa xafadee? Soo dhawow.
Subeeriyadiyo isbedel doona.
Maya, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Subeeriyad waa isbedel doona, sultaankaa bayna hogaaminaye. Xaafadeed igala soo hadlaysaa?
Waxaan kaala soo hadlay Jigjiga Yar.
Jigjiga Yar, waayahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, gurigiinu waa imise qof?
Gurigeyga wax jooga 10.
10. 2017-kii imise qof baa gurigiinu?
10 baa Hargeysa jooga, toddobana waxay joogtaa Burco iyo Gaashaamo. Iska dhalbaan nahay, waxaan nahay G36 iyo Ciise Muse iska dhala.
Inta Ciise Musaan doonaya inaan waraysto.
Inta Ciise Muse waxa weeyaan 10.
10 baa tihiin. Tobankiina Ciise Muuse.
Haa.
Imisaa 2017 kaadhar haystay?
Waxaa haystay saddex.
Toddoba imika kusoo biiray.
Toddoba kusoo biiray, haa.
Waay.
Qolada kale.
Su-aashaan ku maya, kuwa Ciise Muuse.
Qolada kalena
Maya, kuwa kale ma rabo, kuwa Ciise Muuse horta rabaa.
Haye. Okay.
Oo qoladan kale dee qabiil walba waxaan doonaya inaan calculationka xisaabeed wado. Saddexdii qof ee 2017 yay u codeeyeen?
Waxay u codeeyeen.
Ilaahay kugu ogi, wixii Ilaahay kugu ogi.
Laba waxay ahaayeen.
Wixii Ilaahay kugu ogi.
Haa, laba waxay ahaayeen Kulmiye.
Laba Kulmiye ahaayeen saddexdii hore Ciise Muuse.
Haa.
Haye, laba Kulmiya.
Haa, shanta cidii kalena waxay ahaayeen Wadani.
Dee saddex qof baa gurigiina kaan haystay markii hore?
Haa, saddex baa haystay.
Saddex, laba Kulmiye ay qabteen, xabadii kalena saddexdii Ciise Muuse ee hore kaadharka haystay.
Saddexdii hore iyagu waxay galeen Wadani.
Toddobaan ahayn moogtay. Toddobadayadii shan waxay galeen Wadani bay galeen, saddexdii kalena waxay galeen, maxaa la idhahdaa, Kulmiye.
Gurigiin Maya, xisaabtaadu isma xidhayso.
kale.
Gurigiinna waaba 10 qof baad igu tiri oo Ciise Muuse, sax?
Eeg, ma 17 baa.
Aniga horta su-aasha markaad aniga su-aal wax dhegaysato ayaan isfahmaynaa. Ila Ilaahay laba dhagood buu inoo siiyey, hal afna waa laynoo siiyey, labadani wax ku dhegaysanaynaa. Qodobka koowaad een doonaya inaan fahmo waxa weeyaan, intiina Ciise Muuse waa imise qof?
Waxaanu nahay toddobo.
Toddobada Ciise Muuse imisaa markii hore kaadhan haystay 2017?
Waxay haystay saddex.
Saddex, afar qof oo Ciise Muuse baa markaa imika kaadhan cusub qaatay bahdiina Ciise Muuse.
Haa.
Macluumaadkaad ii sheegaysaana waa Ilaahay waa kugu ogyahay, sida Ilaahay kugu ogyahay baad iigu warramaysaa.
Ilaahay waa igu ogyahay. Rasuulkiisuna waa igu ogyahay.
Waay, marka afar qof waxay ahaayeen, saddex qof baa haystay, afar qofna way ku biireen, maanta toddobaatiin. Maadaama afar qof kusoo biireen, markii hore saddex qof unbaa 2017 codaynayay. Saddexdaa qof 17-kii yay codeeyey? Kuwa kusoo biiray iga daayey.
Haahe.
Saddexdaa qof 17 yay u codeeyeen?
Waxay u codeeyeen Wadani.
Saddexda qof wadani bay ahaayeen.
Ka qaadanay kaadadka.
Maasha Allah. Waayahay. Maanta afar baa kusoo biiray, toddobay noqonayaan. Toddobadiiba xaggay tegayaan?
Haa.
Bahda Ciise Muuse toddobadiiba xaggay tegayaan?
Toddobadii waxay tegayaan Wadani bay isku shubayaan.
Oo Ilaahay kugu ogyahay.
Oo Ilaahay igu ogyahay.
Waa percentage sarreysa. Shalay saddex ba reerka Ciise Muuse, bahda Ciise Muuse, bahdiina Ciise Muuse waxaa ahaydeen 10, saddex baa isdiiwaan geliyey, afar baa lagu daray, toddobaatiin oo kaadhar ku haysataan. Toddobadiinaba waxaad tegaysaan Kulmiye. Afar qof baa markaa soo siyaaday qoyskiinoo wadanaya, maasha Allah.
Aada iyo aad, ha, xoog baan u qaadanay.
Waay, bahdiina kale ee Garxajiska iyadana aanu galo, imise weeyi?
Haye.
Waa imise iyaguna?
Waa 10, waa 10.
Maasha Allah, labada bahoodba 10 10 baa tihin. Ma hooyadaabaa 10 ka dhashay?
Haa, hooyada baa dhasheen.
10-kan Ciise Musena hooyadaabaa dhashay mise hooyo kale?
Haa, ma hooyada baa dhashay.
Hooyadaa 20 carruur ay dhasho, 10 Garxajis iyo 10 Ciise Muuse ah.
Haa, qaar baa mutaana ah.
Maasha Allah. Ayaay, war intaa laga warhayo, inanta hooyadeed dasha badantay, inantuna way dhal badataaba leen. Rasuulka halkaa waa ammaanay, qoyskaa laga warhayo.
Haa he, waana noo reer abti reer.
Waay, waan gartay. Bahdiina Garxajiska 2017 imisaa kaadhar haystay?
Kuwaa waxaa haystay Waxaa haystay lix baa haystay iyaga.
Ha. Lix, afar baa kusoo biiray.
Afar baa kusoo biiray, haa, ka maqnaa waktigaas.
Waaye, lixda haddaad ka war hayso, intuu Ilaahay kugu ogiyey, imisaa codaysayba? Cidday doonaanba ha codeeyaane.
Waktigaa horta waxa codeeyey lixdooda, xataa waxa ka codeeyey afar.
Labana way ka dhaceen.
Mee, mid kaarkiisaaba ka lumayba.
Midka kalena?
Midna uu ka dhacay, kanna uu ka dhacay.
Ha, uu iska seexdo, u qayila. Waaye, afartii qofee markaa codeeyey, afartii ay u codeeyeen markaa? Halkaasay su-aal kala imanaysaa bahdiina Garxajiska.
Iyaga wadan bila hadal ay ahaayeen kuwaas.
Markaa afar baa u codeeyey, labana way ka dhaceen. Waaye.
Hahe.
10-ka markaa maanta iyagana way dhammaystirayin oo kaararkii way wada haystaan, soo maaha?
Iyagu way wada haysteen, way dhamaystireen. Qaarna waxaa laga keenaya xadka, kuwa kalena
10-kuba maanta madii ay codaynayaan bahdiina kale, kii ka dhacay, kii kaarku ka lumay ee iminka soo helay iyo intii cusbayda isdiiwaan gelisay, madaxweynehay u codaynayaan ta madaxtooyada?
Wadan iyo weligoodba wadani bay ahaayeen, xag jira.
Marka kii ka dhacayna wuu dadaalayaa maanta, numberkuna wuu siyaaday.
Isagii baaba isagii aanu sababta ugu horeeyaba.
Fantastic, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana ku salaamayaa bahdiina Ciise Muuse iyo bahdiina Garxajisba. Caaqilka labada bahoodna wuu idin salaamaya. Caaqilnimadaydana ka warran marka, caaqilka labada bahoodba.
Caaqilnimadooda aad bay u fiican tahay.
Si fiican.
Aad iyo aad iyo aad baad hawsha u kala wadaa. Annaguna insha Allah biidnillaahi kariim codka keligiin baa lagu kala baxayaa.
Insha Allah.
Hiil iyo hoo waan la garab taagan isbedel doonka insha Allah.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Landere.
Haye, haye, haye.
Maasha Allah, Ilaahu islaanta u barakee. 20 iyo 20. War maasha Allah dhaha dareera, islaantana ku xidhnaada. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Hallo. Halkaa waxaa ka fahanteen qofka khadkan yara xun baan malaynaya. Halkaa waxaa ka fahmaysaan scaleka doorashadu say isu bedelayso. Kii seexday inuu soo kacay, reer walba nambar u siyaaday, more likely dhinac walba wadanigu uga siyaadayo. Halkaa waa fahmaysaan scaleka, waa garanaysa. Haylaabina yani meel kasta waa big gap. Meeshii shalay saddex ka codaysay, maanta tobanbaa toddobaa ku darsamaya. Maxaa kii seexday, kii isdiiwaan geliyey, kii ka dhacay, kii kaarku ka lumay? Nambarku waa xagga sare mar walba wadani. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Nambarku xagga sare ku yaala.
Caaqil Liibaan.
Hayar khadka igu jir. Nambarka halkaa dadweynaha usoo dhiga, qolada kalena nambarka halkaa dadweynaha usoo dhiga. Goordhowna waxaan u gelayaa qoladii Kulmiye oo siduu Ilaahay ku ogiyaya. Qofna beentuma wanaagsane, siduu Ilaahay kugu ogiyo qof walba u waran. Laakiin qolada wadaniya in yar dhawada oo waxaan u baahannahay maaragtay sample yaroo tusaale oo gobolladoo dhana oo dee dadka wadaniga. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, caaqil.
Waaye, waa qolama?
Waa G36 Caynaasha.
Waaye, waa magaaladeeda?
Waa Hargeysa.
Waaye, gurigaaga imise qofaa ku nool gurigeena?
Caaqil, waxaa ku nool lix baan ku haysanaa kaarka.
2017 imisaa kaadhan haysatay?
Lix baan ku haysanaa, caaqil, kaarka. Waxaan ku yidhi marka hore afar baan ku haysanay, iminkana labaan kusoo biiray, lixdeedaasoo wadani baanay.
Waaye.
Waxaan ku yidhi
Afarta.
Caaqil, markaa waxaan ku yidhi marka horena wadani waan u codanay, iminkana wadani waan u codaynaa.
In yar i dhegeyso.
Xaafadda Maxamed Mugaan deganay.
In yar i dhegeyso, in yar i dhegeyso. Dhegeysiga labada dhegood baa wax lagu fahmaa. Afku waa midh, dheguna waa labo. Waayo dhegahan Ilaahay dee muhiim uu inoo tilmaamay inay muhiim yihiin, markaasaynu isfahmaynaa. Afarta qof, imise qof baa codeeyey 2017?
Afar baa ahaa.
Afarta imisaa codeeyey 2017? Codeeyeyba ciday doonaan ha u codeeyaan.
Afarteedu waa codan.
Afartiina miyaa u codeysay?
Afarteedu waa codan.
Afartiina miyaa u codeysay?
Ha.
Yaa u codeysay?
Afarteedu wadani waa codan.
Maasha Allah.
Wadani.
Labada dambena yay ku ballansan yihiin?
Labada dambana waxaan ku tugta haystaa baan kuudho xanuuntaada iyo waxaan ku yidhi halista ummadda ayay haystaan.
Lix, maasha Allah, lix.
Oo waa kuwa Nagu daranba.
wadaniya.
Waa kuwa nagu daran, waa kuwa nagu yararo.
Halkaana labaa
Waxaan ku yidhi
Haddaan fahmay.
Inayna ku jiraan
Waxay ahaayeen afar qof. Afartii qof ba 2017 way isdiiwaan geliyeen, way codeeyeen. Laba qof baa kusoo biiray, lix bay yihiin, lixduba waa wadani oo afartii hore dariiqadoodii bay raaceen. Falilahi alxamdu, halkaas
Caaqil, waa ninkii reer Caanshaawi wixii tukurhaa gaashaamaanka. Waxaan kula silaa taala dahaba.
Laandheere, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Taala dahaba waa qaali, way nagu fara badan tahay. Xoogay maaragtay dhil caanawnisi oo lagu muxuu ahaa culaygiina leh.
May.
Meelaha marka kugu imaato intaasaa iga
Maya caaqil, caaqil, qoladii Muuse Ismaaciil ba dahabkii ka saarisay Ceere Gaabo.
Haye.
Ayaa laga soo qaadaya, taalada Liibaan loo dhisayaa. Adduunyadoodna haddii ay tahay waa lasoo qaadaya kawbe. Nin gabiyo wuxuu yihi xaasha nin libinkaa xistiyey xumihii waa yaab kawbe.
Haye.
Dahabkiiyo waxaba adigaa ka qaalisan, caaqil. Waxaan doonaa marka dalka timaadana inaad gaashaamiyo banaaneen xarxarisan aad nagu soo booqato.
Sidaa weeye, ilaa iyo muholin baan tegaya, ku Sugulle oo ku Caynaashe oo ku Siciid Xirsi.
Geelina waa jeceshay, caaqil, geelina aad baa u jeceshay.
Aniga Muusaba.
Aan caanahana kugu maydhno.
Aniga Muusaba geela aad baan u jecela, murtax baan dareemaa
Waa Muuse kiisu waa mid xooga.
Waa ka geel jacaylka waa
Muuse wuu qaniinaa.
Waa
Ay, Muuse wuu qaniinaa geel, caaqil.
Uu jecel yahay, waa jacaylka uu qabo. Aniga laftigeyga dee waan ku sigan lahaa. Marka xagga geela nagu labadeedu reer baan.
Caaqil, aniga Caaqil, aniga sida ila tahay wax la jecel yahay ma qaniino, waa la dhowraa ee cuqdad buu qabaa geela.
Ha, kole xisaabta geela adaa iga badiya, aniga Muusaba iska jecel labada.
Caaqil, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Anuu nin miskiinoo shaqaalaha baan ahay, haddana cidnayba lix ilaa ka lix heega baan ku jiraa. Hadda waa lix ilaa ka lix.
Landheer ee dalkaynu ku kulmi doonaa insha Allahu tacaala. Waan ku garanaya ilaa maalintii dadaal dheeraadaad ku haysay. Ilaahay inagoo caafimaad qabna dalkaynu ku kulmiyo oo dalku bilaa saxanayay.
Caaqil, Caaqil, weliba aan kula kaftamaya niman walaalahayo aan wada shaqayno oo Habar Awala oo shaqaale aan nahay.
Axmed Ismaaciil, salaam.
Tan iyo 2017 waa ka dhaadhicinayo, imika tubtayla qaateen, waayo waxay arkeen dhaxalka iyo dhibta uu Muuse oo wado.
Maasha Allah. Waay, bal koobiya baan soo qaadanaya, koobiya baan soo qaadanaya. Dadweynaha usii sharax meelahay ciladuhu ka jiraan, sidii ummadda loo midayn lahaa. Dadku waa walaalo, Somaliland mida iyo shacbi mida. Ku soco inta biyaha soo qaadanayo barnaamijka sii daadihi.
Waxaan u Waayo caaqil, horta ummadda Somaliland waxaan u sheegayaa in ummada ay isku mida yihiin. Anigu nin shaqaalaha baan ahay, waxaan wada shaqeynaa qoryo Habar Awal iyo cid kastaba le, jiitadhisiis le, Habar Jeclo le, Samaroon le. Waxaan kuu dad walaalaa baan nahay. Kuu Muuse dhibtuu geystana anigii isaga iyo kuwa kaleba wayna saameynaysaa, toocida geystana wayna saameynaysaa. Marka hore waxaan ahay ummad shaqaala ah, waxaa noo dana kii ummadda iyo dalkaba u dana. Waayo waabayn aragnaa maanta Cabdiraxmaan isagoo aan waxba hayn ayaa waxqabadkiisa aan arkaynaa. Habeen hore u dambeysay wuxuu dhisay garoonka Xawaadle ayuu maalgeliyey. Waxaan u sheegaya ummadda Somaliland, Muuse Biixi godogaara inaga u gelin, laakiin dalkiisii iyo dadkiisii wuu ragaadiyey. Ilaahay beentu waa ka xaaraana. Habar Awlo waxba uma hayo oo dhibtu iya u geystay cid kale umuu geysan. Dadku way arkaan, ummaddu indhay leedahay. 7daas sane waxaan duubaynay kamara video iyo qof kastoo caqligiis ku duubay wuu ogay dhibtu ummadda u geystay. Waxaan u sheegaya ummadda Somaliland iyada oo mida midna dhinaciina marka hore ma gelaya aakharo ee laakiin si waxa laysku dhaafay oo lagu kala wacayo dadnimada. Qofka dadnimada ayaa dad wadi karaya. Qofka haddii aanu dadnimo lahayn, dal iyo dad toona ma wadi karayo. Iska daa wax kale oo xoolaha ayaan wadi karayn oo ka didaya. Waa aragteen xooluhu, Ilaahay wuxuu yidhi nimcooleyda qofka wax siiya iyo qofka dilo way kala yaqaanaan. Maxaad u malaysaa bini aadan Ilaahay uu karaameeyeen? Muuse wax xumaano uma qabno, Habar Awal oo dhanna ma matelo. Dadka xadhig, dil, sixiir badar, cunaa ku dheg ayuu 7dii sano uu joogayba inoo geystay. Caqligiisu ka keena caqli Habar Awalna maaha, xaashi ummadda yaan la caayin. 7daas sano suldaankii Habar Awal wuu ka garab taagtay. War umayeego islaameed wayn aragnaa. Waxaan kuuri dhidi roob noqon weyday. Waxaan kuuri wayn aragnaa ninka saxan oo ummadda iyo dalkaba wuxuu qaban karaya oo deganaayo dulqaad ku maamuli karaya. Ninku hadduu in dulqaada yeelin waayo, xalaaliya madaxnimo iska soo naasacad oo wanaag ma jiro. Kolley anigu haddii aan shaksiyadda hadlo, ina waa nin dulqaad badan, waayo dulqaadka wuxuu ku kasbaday wixii rag, wixii ummad Somaliland joogtay oo waxgarad lahaaba dhinaciisa maray. War walaalayaal, ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa caadifada iyo qabyaaladu iyo caydu waa ceeb, waa mid mustaxiila. Inagoo cidnaba caayin, cidnaba aan aflagaadin, waa shaksi. Muusena ma matelo Habar Awal, cidana ma matelo Garxajis. Ummadda reer Somaliland oo dhan ayuu matalaa. Ummadda reer Somaliland matalku ku matalayaana waxa weeye inuu ummaddaas ku wado, uu naftooda iyo maalkooda iyo walaalnimadooda iyo wajirkooda ka shaqeeyo. Laakiinse nin weyn oo ummad kala qaybinayo oo bartii u sareeyeyna fadhiya qoodhin iyo xaradin iyo xiniintii Soomaalida xataa waraabihii hooyadii cunay habartii had jidi maayo. Markaa walaalayaal, waxaan ii sheegayaa idinkoo aada u sharfan ummadda reer Somaliland, sharaf iyo karaamo iyo cisi baan ii haynaa. Wax allaaliyo wax ka dhexeeya beelaha Habar Awal iyo Garxajis ma jiro. Kowle ninna nin qurar kuma haysto, ninna nin waxa kurbiriisu leeyahy ma cuno. Dhammaantoodba Ilaahay baa quudiya, dhammaantoodba nin kastaba gurigiisu nabad ku degan yahay. Dhammaantiiga nin kastaba eede halkiisuu cisiyo sharaf ku leeyahay. Waar ummadda shacabkaa wax allaayo waxay tahay waxay kala tahay ma jirto. Saasay suu gudbayaan magaalada daanta Hargeysa. Ilaahay baan ku dhaartay, saaxiibo u badan aan leeyahay aan wada shaqaynaa waa Habar Awal caawa dambisan wada hadlayna kucin. Marka waxaan inii sheegayaa ummadda reer Somalilandow, Ummadda reer Somaliland oo Muuse weyn allo Ilaahay haddii ayna ka baqanayn oo ayna xaq u hadlayn, Muuse 7 sano oo qaxara iyo dhiba ayaan galnay. Qaxarka iyo dhibta isaga kowkaa ule, isagaana taarka ummadda ku maroojiya qasabku Islaam. Soomaalidu waxay taa Muslim kuma cabiso waloo madax kaashay. Warkaa walaal, waxaan ii sheegayaa ininkoo raalliya dhammaantiin in isbedeldoonka aynu codeyno, waayo waxaa Soomaalidu ay tiraa waxaad aasan muddo khayra ayaa jira. Waxaa laga yaabaa Ilaahay idankii iyo idinkoo niyad wanaagsan ka codeeya oo Ciro ku doorta inuu Ilaahay inii aqbalo, waayo dhowr iyo 30 sano qaxara kuma jirisaan. Gowle waa ogtihiin maanta 100-kii doolar, wallaahi bilaahi tallaahi dadku mariya waa ogti xaafadaha Hargeysa dad ayaa dabka aan shidan. Waxa saa u kalifeena waa kii dalka iyo dadka madaxda u ahaa. Bal maxaad u malaysaa nin shicibi muxuu qaban karaa markuu ninkii madaxda ahaa oo dalka iyo awooddii iyo baawarkiiba hayaa markuu waxba qaban waayo, sicibba waxba qaban waayo? Ilaahay baa nagu dhaashay maanu dhammaantiin bayna saameyn.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Soo noqotay.
Ba analyskii baan dib ugu noqonaynaa.
Caaqil.
Waanad mahadsantahay, waana kaaga mahad celinaya sida qiimaha le aad u waday.
Caaqil, adigaa mudan, aad baan kugu salaamayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaa 99 magac le in isbedeldoon guulaysto. Waxaan kala ka rajaynaa adigoo nabad qaba inaad dalkii aad nagu timaado.
Allahuma amiin.
Ballan waxaan qaadanaynaa haddii aan nahay reeraha aad caaqilka guud u tahay, caaqilka guud aad u tahay, inaad kugu soo dhaweyno dalkaagi iyo dadkaagii.
Insha Allahu tacaala, aad iyo aad.
Insha Allahu tacaala, caaqil, isma dhafne.
Xayaaka Allah.
Hayo leese caaqil, waxaan kaa codsananaa caaqil, sidaan u sugaynay xalqadaada saacadda Geeska Africa waa 2:20 mirir.
Aan hore
Intaan waxaan sugaynay caaqilkaan sugaynay.
Waay, aan hore uga baxna markaa barnaamijka si aa u seexataan, berrina waa lakala hayaa. Malaa'igtu raalliha kaa noqoto.
Maya caaqil, inaad noo soo yarqadinto caaqil, Allaha ku barakeeya, haddaa dhib ku hayn noo soo yarqadin.
Waa igu halee maanta waxaan islahaa dee fiidkii waa ololeynayaan xilliga dambe soo gal, laakiin barnaamij kasta early baynu soo gelayna iyo maalinimadkii waa maalmahan ugu dambeeya si aynu u wadno bahasha.
Haa caaqil, dee maalin oo dhan hawli baan ku xaydanaya shaqadii iyo bariiskii.
La socdaa.
Waxaan ku iri caawo dhana waan xaydnayn.
Waan la socdaa daalka iyo shaqada, laakiin Xaaji Cabaas waa waxa weeye.
Adiga
Waa dadaal, waa gaadhaya.
Adiga laftaadu caaqil hawl kuma yara, waan ku ognay.
Gidigeenba, gidigeenba.
Waa adiga habeenkii dhasoo sheegayay inaad nasanayso oo dhiig la-aan lagaa helay.
Waa taas, waa iska ironto, waa iska dhacdaa, waa haleelka cuntada. Balaayada
Waxa ay kugu dhacday waa dadaal iyo karti, cidna kuma bixin caaqil.
Keligay maha baan filaya, dad badan bay dhiglaani ku dhacday, kursigaa iska wata. Berigii Habar Jeclo intaasoo qof baa dhakhtarka la dhiga, berigii Habara Wallaa la dhigan, intaasoo qof baa la dhigay, markaa kursigaa iska wataa, waa bilaash laguma helo.
Caaqil, weliba ummadana waxaan u sheegayaa in iska daayaan talayd iyo wayd iyo oo weliba si ahaan xusbiga Kulmiye ma odhanaya anigu reer. Waxaan u sheegayaa sharaf nin ragii sharaf buu gayaa, shil ku dhawo gayaa, sharafna noolowe. Waxaan u sheegayaa in cabaadka iyo weyd iyo talaaydu aan waxba daweyn.
Waayahay, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Marka Waayo caaqil, waay waay.
Xayaaka Allah. Waay, sarfaynigii baynu ku jiraynaa. Ninkaasi waa intii aan cagada biyaha soo qaadan, intii hore iga dhamaatay. Weli sarfeygani baynu ku jirnaa si haddaba aynu isu fahno. Khadkan yar igu jir si haddaba xilli dambena waynu ku jirnaaye aynu isu fahno aniguna yar.